Allah da calankii big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa iyo jaariyaddii Somaliland oo hor taagan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay, Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii, waxaad tidhahdaa Somaliland waan sii daayey, Ingiriiskii ina haysti waa ina ictiraafay, lana ictiraafi. Waxba isqabtay, wasaarad baa isku keen haysay, baa isku keen haysay. Waar barwaaqasoor baynu gallaaye aan.
Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaannu dalkayga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinayna. Waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda.
Somaliland waxay u dabaaldegaysaa ictiraafkii uu siiyey wiilkii yaraa ee qoomaluudnimada ku tallaalahayay deegaanada Somaliland. Odaygaas intaa la eg eed aragtaan waxa uu leeyahay ictiraafkii waan helay oo waxaana siiyey buu yidhi Somaliland, oo calankii Somaliland baa ka babanahaya xarunta baarlamaanka, oo jaareedyahadii oo dhan baa taagan buu yidhi albaabka. Waa su asagu hadalka u dhigaya jaaliyaddu laakiin ka wadaaye. Wuxuuna weli leeyahay Xasan Sheekhow, waxaan kaa codsanaynaa in aad golahaada wakiilada fadhiisiiso oo aadna ictiraafto. Bal labadaasi hadal ee hal mar uu wada yidhi, waa khudbaddii hal mar buu wada yidhi ictiraafkii waan helay oo Soomaali weynay waxba iniigama baahnin. Xasan Sheekhow, waxaan kaa codsanaynaa inaad ictiraafna siiso oo baarlamaankaada aad fadhiisiisoodna fasaxdo. Weliba wuxuu yidhi maadaamoon inagu Irir Samaale isku nahay oon isku qoys nahay. Bal odaygaas iyo khudbadiisa, waa oday weyn oo golaha guurtiga ka mid ah, oo waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland ugu caansan, oo waxa weeye si weyn looga yaqaano geyiga Somaliland. Isaga waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Eebbe idmo hadaladiisa iyo ictiraafka uu helay ee uu leeyahay waan helay, dhinacna uu leeyahay Xasan Sheekh baan ka codsanaynaa. Waxaan sidoo kaleeta iyadana wax ka dhihi doonaa khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali xalayto waraysigii uu bixiyey, iyadana wax baan ka dhahaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeta iyadana soo qaadan doonaa ciidamadaas aad aragtaan ee soo dhoweynta loo sameeyey ee kusoo qulqulaya magaalada Laasacaanood, iyadana waxbaan ka dhahaynaa, iyo weliba halgankii magaalada Laasacaanood meeshuu ku dambeeyey iyo meesha uu marahayo oo ciidamadu hadda ay marahayaan. Xaaladda guud ahaan gobolka Sool ayaan si fiican u dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeya sidii caadada inoo ahayd. Aragtidiina qaybta commentiga ah ka hilmaamina. Qoladaas Soomaalidiidka nabadiidka ee argagixisa taageerka, insha Allahu tacaala baallaha halkaasaan kaga rifaynaa. Waxaana ugu ducaynaynaa aan ku garab istaagaynaa commentiga walaaladeenna gobolada SSC. Run ahaantii uu istaagay qadiyadda looga baahnaa dowladda federaalku inay iyadu u istaagto ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in calanka buluugga geed walba iyo guri walba uu ka sugnaado oo Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, sidaad wada ogsoon tihiinba maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku sugnaa ninkii dhalinyaradahaa ee ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska, oo markaasi ninkaasi sanadihii ugu dambeeyeyna ahaa ninkii kusoo noqonahayay geyga Somaliland. Sidaan horeyba muuqaaladeeni hore ku baahinayba, waxaa ninkaasi uu ololeeyaa waxaa loo yaqaana LGBT, oo markaasi ah qoomaluudnimada iyo inay raggu ay caadi yihiin hawshooda ay qabsadaan. Ninkaasi isaga waxaa sidoo kale la sheegay inuu guryo uu ka samaystay magaalada Hargeysiya Burco oo halkaasi uu ku leeyahay. Waxaa la sheegay inuu sidoo kaleeto iskuullo sida Abaarso oo kaleeto, oo Abaarso naftirkeeda la sheegay inuu share ku leeyahay, iskuullo kalena uu ka hirgelinayo deegaanadaasi, oo dhaqan xumada iyo waxyaabaha markaasi deegaanadeeni iyo deegaanada muslimiinta oo dhanba ka ah mamnuuc inuu ninkaasi uu doonahayo in Hargeysi iyo deegaanada Somaliland uu ka hirgeliyo. Somaliland ayaana heshiis kula gashay inuu isagana uu dhambaalkooda sii qaado ictiraaf raadinta oo uu waddankiisa ka gado, ayagana waxa allaale wuxuu doono uu ku hirgeliyo Somaliland. Waa arrin heshiis oo lagu kala qaatay bay ahayd.
18 May waa ka imaaday, 26 Junena waa ka imaaday. Hadda waa marka doodii ayuu geeyey baarlamaanka shalayto, sidaa horey baan iigu soo tabinay. Baarlamaanka doodii la geeyey wax midho dhala kama soo bixin. Waa la dhegaystay. Markii dhegaysiga la bogayna waxaa la yidhi dib ayaa laysku soo noqonahayaa. Somaliland waxay bilowdayba durbaan tubasho iyo sacabayn bay bilowday iyo xaflado iyo xalayta inay waxaa weeye magaalada Hargeysa meel walba kalaabow jiniyow meel walba la galow, meel walba ay waxaa weeye dabaaldega ayaa socday. Odaygan marka dabaaldegu ka mid yahay ninka da'daasee yidhi 83 sanaan jiraa yidhi, meesha publica ka yidhi 83 sano ayaan jiraa. Waxa uu yidhi oo hadalladiisi ka mid ahaa: ictiraafkii aan raadinaynay 32 sano waan helnay, Ingiriis ayaana gumaysanayay oo na siiyey. Waa hadalladiisaan soo kokoobayaa. Ingiriis ayaana gumaysanayay oo na siiyey. Annaga iyo waxaa weeye Dhulbaanta ama gobollada SSC busaarad ayaan ku wada joognay, lacag la'aan ayaan ku wada joognay, oo waxaa isku kaantiray micnaha waxa weye lacag la'aanta. Haddana barwaaqan gallaye soo laabta. Waa qodob saddexaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi Soomaali weyn kaagama ogama baahnin ictiraaf, oo ictiraaf Ingiriiska kuna siyaan ugu filan. Isla hadalkiibuu haddana wuxuu daba dhigay: Xasan Sheekhow, waxaan kaa codsanaynaa inaad golahaada guurtiga iyo golahaada wakiilada fadhiisiiso, isku weliba qoys baa nahoo Irir Samaalaan isku nahaye, inaadna ictiraafto oo aad tiraahdo qolyahaas annaga waan fasaxnay, ictiraafna waan siina aad tiraahdo. Bal adoo hadallada fiiris diidan waa ninka intaa leeg. Waxay ka mid tahay caqli xumada 32 sano shacabka laga dhaadhicinaya dowladaha ina aqoonsan ee canshuurta looga urursanhayey ee lacagaha looga urursanayay shaksiyaad gaara ay waxa weeye guryo iyo meelo ay ku dhisanahayeen. Waxaa ka mid ah caqli xumada looga dhaadhicinahayay shacabka Somaliland 32 sano: koonfurta dadka jooga dadkay cunaan oo haddayna yimaadaan wayna cunayaan, iska ilaaliya, ee shacabkii go'doonka lagu geliyey, ee horumar la'aanta ku dhacday, ee waxbarasho la'aanta ku dhacday, ee baasaboor la'aan ku dhacday, ee maanta Somaliland shacabkooda in intay soo dhuuntaan Muqdisho ay baasaboor ka qaataan mooyeene ama Itoobiya ay tuugsadaan mooyeene aysan helaynin wax ay ku safraan. Waa caqli xumadaas oo kaleetuun odaygan weyn hadda wuxuu maanta la soo istaagay. Waxaan leeyahay marka laba kala daaya dowlad ama saddex kala daaya weliba aan dhaho. Dowladaana aqoonsan oo 35 dowladood baana aqoonsan oo jamhuuriyad noo aqoonsan. Dowladda federaalka ee ictiraafna sii, Ingiriis baa ictiraafna siiyey oo wuuna aqoonsaday. Saddexdaa arrimood kala daaya. Haddaad aqoonsi haysataan, aqoonsigiina ku ekaada oo waxaynii qabto oo gobolladiina waxaynii qabtaan. Haddii aqoonsi ina haysanin, aqoonsi baan raadinaynaa ku ekaada oo dowladda federaalka barya oo Soomaalibu waxaynagala jiraaye Soomaali qanciya. Markaad Soomaali qancisaan oo kuwaynala degane gobollada aad qancisaan, ayaa halkaasuu ictiraaf inaga jira aad wax ka heli kartaan. Idinkoo gobolladii waxaa weeye saddexdii gobol ee SSC ay gacanteena ka baxeen oo waxbaan gacan inagu jirin, gobolkii Awdala aad maqlaysin oo ay leeyihiin annaga waddadii ay qaadeen SSC baan qaadaynaa. Maa labadan gobol ee weliba qayb aad ka degan tihiin, qaybna Sabaroon ka degan yihiin baa inii noqonayso dowlad? Haddiiba xataa ictiraaf layna siiyo, xaggeed ku maamulaysaan? Halkeed geynaysaan? Meel aad geynaysaan marka ma jirto. Mama helaysaanba horta? Maad helaysaanba laba gobol ictiraaf? Ma helayaan horta? Waddadii lagu helayse mad qaadaysaan horta? Mama maraysaan? Lafaha garabka inii suran oo jawaan ku wadataan 32 sano, wax meesha inii yaallana ma jiro. Odaygaa marka waxaan leeyahay, khiyaali ayaad ku sheekaysaye, ummadda halugoyna. Adugu haddii cimrigaadu waxaa weeye waaba nin weynaaday baaba tahay oo dee geerida loo suban yahay, laakiin nin weyn baa tahay. Da'yarta waktiga ha ka dhuminin, Soomaalidooda waxaa u doontaan oo mustaqbalkooda ha dhistaan. Intaasaan odayga kaga hadhaya. Waxaa kaleeto iyadana aan hilmaamoon qodob ka kor istaagaya. Wuxuu yidhi gobollada SSC busaarad baa isku kanhaysay, hadda barwaaqan gaadhnay. Busaaradda aad sheegaysa isku kiinhaysay iyo barwaaqadan adigu aad haysateed hadda heshay, SSC uma soo socotay. Adu barwaaqada cun, haan ku dhaanso, haan ku shubo, adu barwaaqada haantaada ku shubo. SSC kuma soo socoto, dheefna kugumayn haysanin, dheefna kuguma tumayso. Aday barwaaqadaad arkaysid ayagu ma arkaan, dhulkoodaa ku filan, dhulkoodana way maamulanayaan. Intaasaan iyada ku dhaafaya. Halgankii Laascaanood meel fiican buu marayaa.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaadhay saacadii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood. Waad arkayseen qaabka loo soo dhoweeyey ciidamadii kasoo kicitamay Buuhoodle. Xaaladdu weli laysma gaadhin, waxay maraysaa xaaladii waxa weeye markay ugu adkayd ayaa hadda maraysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saa usoo qulqulahaya oo hubka noocyadiisa kala duwan aad arkaysaan. Si wanaagsan ayaana waxaa weeye loogu soo dhoweeyey dhammaan deegaanadii SSC ee ay soo dhex mareen magaalada Laasacaanood. Saacadahan ayay hadda soo gaadheen, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo la qaadi doono halgankii ugu dambeeyey ee soo afjaridda kooxaha SNM ee saldhigga Goojacadde. Insha Allahu guul SSC ayaan leenahay. Intaasina waxaan ku dhaafayaa xogaha magaalada Laasacaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu bixiyey xalayto waraysi dheer, aad u dheer ayuu bixiyey oo meelo kala duwan taabanaya. Qayb waxay ahayd aragtida guud iyo baaquu u dirayo Somaliland oo uu leeyahay: war dhulkan aad ku soo duusheen nooga baxa, war annagu iguma soo duulayno, war derisnimada tixgeliyo ilaaliya, war walaaltinimada ilaaliya uu leeyahay. Qaarna waxaa weeye uu baaqa ugu diray dowladda federaalka iyo aragtideeda. Dowladda federaalka unbaa ugu muhiimsana. Wuxuu yidhi dowladda federaalku haddayso arrintan ay dhadhexaadnimada ka qaadatay, waxa weeye kii soo duulay iyo kii lagu soo duulay ee dulmanaa ee dulmiga loogu soo duulayba ay labaduba doonaysa inay qanciso. Nin dulmi lagu hayo oo lagu soo duulay, dowladduna mas-uuliyad ka saaran tahay in dowladdu ay waxaa weeye kii soo duulay iyo kii lagu soo duulayba ay labadaba qanciso oo ay af wanaagsan kula xidhiidho. Arrin fiican oo dowladnimada iyo islaamnimada iyo dastuurka u hagaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, adaa dowladda, adaa waddanka madaxweyne ka ah, Somalilandta calanka suratee jamhuuriyad baana adaa madaxweyne u ah, Soomaali oo dhan baad madaxweyne u tahay. Arrintan dhadhaxadnimada aad ka qaadateed labadaba qancinayso waa munaafiqnimo ee munaafiqnimada ka daa ayaan leenahay, ka daa ayaan leeyahay, munaafiqnimada ka daa. Waxaa u dhaanta intaad munaafiqnimo aad waxa weeye aad ku socon lahayd, waxaa dhaanta adigoo SSC ku dhaha Somaliland baa tiina, Somalilantiina wax ka la qaybsada, adoo af cad ku dhaha dhaanta. Waxaa labadaba qancinayso ee waxa weeye kuwana aad af fiican kula hadlaysid, kuna aad wanaag kula hadlaysid, waa la heshiin doonaa aad leedahay. Lama heshiin doone e meel lagu heshiiyana hadda ma maraysee. Mudane madaxweyne, nin odayaa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, arrintaa ka laabo ayaan leenahay. Mawqif cad oo la garanayo ka qaado, mawqif cad ka qaado SSC ayaan leenahay.